La dhahale waa la dilay, meeshaasaa lagu dilay, bes shirqoolaa lagu dilay. Ninkaasaa wacay LG ah, meeshaas iigu imaa buu dhahay. Markuu imaadana meesha uu ku dilay, saasaa dhuxulaa ii qaaday oo dhahay. Markuu imaadana wiilkaasaa meesha lagu dilay oo Maxamuud Aweesaa meesha yaala ganay meydkiisa ahaa la dhahay. Saacadda warkaasay soo gaartana shala duhurkii ay ahayd. Waxaana la walaalkaa ahaa la dilay, meydkiisa meesha yaala. Isla markii waa cararay. Kadibna CID da haddaa tagnay isheeg, ilaa haddana wax naga soo jawaabay. Waxaa anagaa dilna dhahay maana arag meesha inay dileen ooga kala carareen. Isheeg, ninkaas waxaa u baahanaa LG la dhahay iyo wixii la socdaybo cadaaladda in noola marsiiyo maxkamadda cadaaladda. Magacaygu waa Ijaaba Awashaarib. Wiilka la dilay waa Maxamuud Awashaarib, waxaa la dhahaa Maxamuud Ganey. Wuxuu ahaa wiil shaqaysto ahaa, darawal leh oo ka shaqeeyo Jowhar ilaa Balcad ilaa suuqa xoolaha. Wuxuuna ahaa wiil iska darawal oo iska shaqaysto, hoomey wado.
Maxaa isu tihiin?
Walaalkay waay. Waa la dilay leewa ka war helay. Waxaa dilay nin la dhahayo LG, wuxuu ku dilana ma naqaano. Isagoo la dhahale waa la dilay, meeshaasaa lagu dilay, bes shirqoolaa lagu dilay. Ninkaasaa wacay LG ah, meeshaas iigu imaa buu dhahay. Markuu imaadana meesha uu ku dilay, saasaa dhuxulaa ii qaaday oo dhahay. Markuu imaadana wiilkaasaa meesha lagu dilay oo Maxamuud Aweesaa meesha yaala ganay meydkiisa ahaa la dhahay. Saacadda warkaasay soo gaartana shala duhurkii ay ahayd. Annaga ciidamo inay yihiin in LG-ga asiga dilay lama maana meesha goobjoog maana ahayn, laakiin dadka waxaan dhaheen LG yaa dilo shirqoolo meesha igu imaa uu dhahay oo dhuxulaa ii qaaday uu dhahay, oo baabuur watay oo baabuurkaas uu ka shaqaysan jiray. Wixii ka dhexeeyeen anaga maana naqaano. Anaga meesha inaan u kala cararno, kadibna meesha booliiska joogay, kadibna guddoomiyaha oo joogay Hilwaa, kadibna meydkaa soo qaadanoo CID aan geenay. Ilaa haddana aan cadaalad helin oo finjeerka noogu jiro isbitaal Madiine oo yaalo.
Maxaa dalbanaysaan marka?
Waxaan dalbanaynaa inaan cadaalad helno oo wiilkeenana wixii dilo soo baxo oo maxkamadda ciidamada booliiska iyo sheeg gobolka Banaadir, Madaale Xashiikh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamza, waxaa ka codsanaynaa inay wiilka cadaalad ah helno.
Oo ay soo qabtaan.
Ee soo qabtaan ninka dilo LG lagu sheegayo. Waa dareemi kartaa, waxaa ku sugnaay sheeg xaafadda. Waxaan la dhahaa walaalkaa ahaa la dila, meydkiisa meesha yaala. Isla markii waa cararay. Kadibna CID da haddaa tagnay isheeg, ilaa haddana wax naga soo jawaabay. Waxaa anagaa dilna dhahay maana arag meesha inay dileen ooga kala carareen. Isheeg, ninkaas waxaa u baahanaa LG la dhahay iyo wixii la socdaybo cadaaladda in noola marsiiyo maxkamadda cadaaladda. Wax tallaabooyina shalay meesha way wada imaadeen aa la dhahay, wayna ka wada tageen. Isheeg, guddoomiyaha Hilibaa kulli booliiska waxaa ka codsanaynaa shalay see u imaadeen inay maantana cadaalad noogu sameeyaan, ee soo qabtaan ninka dilo LG aa lagu sheegoyaa. Wuxuuna joogaa haa la yiri Ceelmacaan oo guddoomiye laaxeed ka ya Ceel Cadde. Isheeg, ninkaas waxaa u baahannahay wiilkeena wixii dilaybo inay cadaaladda noola keeno, maxkamadda noola soo istaajiyo.